Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharkii lixaad ee VB. Maanta waxaan rabaa inaan qaadano saddex shay oo kale ah total, average iyo grade, insha Allah, anagoon isticmaalayno VB. Marka la socod wanaagsan. Waxaan gelaynaa practicada, waxaan soo kacsanaynaa VB da. Waa kana casharkii hore wuxuu noo joogay login. Hadda waxaan samaysanaynaa form cusub. Waxaan tegaynaa Hello World, right click ayaan ku siinaynaa, add, waxaan leenahay window form. Markii uu soo kaco, waxaan leenahay window form ayaan dooranaynaa, form 5 ayaan samaysanaynaa, ilin waxaa noo samaysan afar form ayaa noo samaysan. Okay, waxaan leenahay add. Markii aan add dhahno, waxaan soo jeedinaa formka. Markii aan formka soo gelsho, waxaan u baahanahay maadooyin oo aan ku sameynayo totalkii, cadadkii guud in laysoo saaro. Haddana waxaan u baahanahay averageka uu keenay qofka. Intaas wuxuu keenay 95 averagekiisa, 85 averagekiisa ayaan u baahanahay. Haddana waxaan usii baahanahay in gradeka uu dhaho e qofkan A+ oo keenay, qofkan wuxuu keenay B+ oo keenay. Marka waxaan u baahanahay maadooyin. Marka waa inaad samaystaa maadooyin iyo textbookska, insha Allah. Marka la socod wanaagsan. Waxaan soo qaadanaynaa labelkii. Labelkaan soo qaadano, labelkan waxaan ku qoraynaa maadooyin. Okay, waxaan ku qorayaa marka hore waxaan leenahay Java sample waaye. Okay, la socod wanaagsan. Okay, waxaan leenahay farta ayaan weyninaynaa. Waxaan tegaynaa meeshaan ay ku qoran tahay font. Okay, waxaan leenahay meeshaan ayaan waxaan ku leenahay click inaan ku dhahno. Okay, culeys ayuu noqday VB da. Okay, hadda culeysku wuu ka baxay. Waxaan leenahay bold 14 noga dhig. Okay, hadda waad ujeedaa labelkii aad ayuu muuqdaa. Marka waxaan leenahay Control C, Control V, oo ah in la copy gareeyo, paste la dhaho. Hadduu kan waxaan ka bedelaynaa Javadan. Waxaan rabnaa hal fontiga inuu noqdaa mid size ah oo cabirkiisa bold inuu wada noqdo dhammaan, 14 inuu wada noqdo sizeka. Marka saas daraaddeed waxaan Control C iyo Control V u leeyahay inaad fahantiin. Okay, waxaan dooranaa C language, C language. Okay, hadda waxaan samaystay magacyadii. Waxaan u baahanahay textbookska ayaan u baahanahay. Okay, meeshaan ayaan tagaa, waxaan soo qaadanaynaa textbookskii. Okay, waan kan textbookska soo jiid. Okay, kabacdi waxaan leenahay Control C, Control V. Sidoo kale ku samee, ku samee haddana. Okay, hadda waxaan diyaarsaday maadooyinkii. Waxaan u baahanahay level kale oo totalkii, iyo waxaan u baahanahay averagekii, iyo waxaan u baahanahay gradekii. Okay, hadda waxaan samaysanaynaa. Kabacdi haddana waxaan leenahay mid kamida ayaan levelka ayaan copy paste leeyahay, Control C, Control V. Meeshan waxaan ku qorayaa total. Okay, markii aan intaas dhameeyo, waxaan.
Usii baahanahay buttonkii oo markii aan daatooyinka galsho inaan click dhaho buttonkii ka shaqaysiin lahaa waxaan. Okay, waxaan leenahay calculate. Okay, asigana waxaan weyninaynaa fontiska sizekiisa. Okay, hadda waxaan dhameeyey designkii oo formkii waxaan u baahnaa dhan waa dhamaystiray. Marka hadda waxaan u baahnaa codekii inaan u gudbo. Marka formka waxaan ka bedelayaa backgroundkiiska. Formka waxaan ka bedelayaa backgroundkan whitekan inaan iska bedelayaa rabaa. Background color ayaan tagaa. Okay, formka mid kamid dooqanaa, so that that's good. Marka practical ayaan gelaynaa. Double click ayaan ku siinaynaa meeshaan. Markii aan saas ku siino, waxaan soo weynaysanaynaa meeshaan. Waxaan ka dhignay 200 ka dhignay. Hadda waxaan leenahay variable ayaan samaysanaynaa. Variablekaasoo maadada ugu horeysa waxay tahay Java as integer. Java waxay lamid tahay textbox one. Ilan Java textbox ugu horeeya waxaa iskale Java iskale. Label walbo textboxku wato, midka midka kale ku xigo waxa uu yahay 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 ayuu kale leeyahay. Okay, haddana waxaan samaysanaa variable kale. Maadada ku xigta maxay? C language, C lang ayaan kusoo gaabsanaynaa as integer. Variableka waxaa rabta magacaa rabta ku qoran kartaa. Haddana waxaan leenahay c lang equal textbox two. Okay, dim waxaan leenahay JSP as integer, JSP equal textbox 3. Okay, dim maadada ugu dambeyso waa VB as integer. Variablekii waan kasoo hadlay, waxa uu yahay integer. Cashirkii afraad inuu yahay daawataas. VB equal text box waxay la tahay 4 dot text. Okay, markii aslan waxaa samey dim. Haddana dim waxaan samaysanaynaa, dim waxaan samaysanaynaa variable dim total as integer. Waxaan leenahay total equal variabledii aan samaystay. Waxaan isku darayaa wixii lasoo gelsho. Ilan hadda Java iyo variablada aan soo samaysto idil, mid kasta waxaan u sheegay textboxka in wax lasoo gelinayo. Okay, meeshan waxaan rabaa inaan fahan iga siiyo. Waxay tahay, waxaan rabaa inaan isku daro inta maada, inaan isku daro totalkooda in laysoo bandhigo. Qaab noocee lagu soo bandhigaa? Programka waa logic. Wuxuu ahaan karaa hadda variable walbo waxaan sheegay textboxka wixii lasoo gelsho inuu lamid yahay. Okay, waxaan leenahay variable walbo Java plus clang plus JSP plus VB. Hadda waxaan sheegay inta variable aan soo sheegtay wixii textboxka lasoo gelsho dhammaantood isku dar. Intee lagu shubayaa? Waxaa lagu shubayaa textbox 5 dot text equal total. Hadda waxaan raadinaynaa, waxaan rabnaa inaan soo bandhigno totalka daatada ay tahay. Waana saaran yahay. Waxaan leenahay start. Okay, waxaan gelinaynaa 100, 100. Okay, waad ujeedaa inta total, inta data ee textboxka lasoo gelshay waa la isku daray, dhammaantood waxay noqdeen 400, waana sax. Afar maado waa min 400. Haddana waxaan sameynaynaa averageka ayaan sameynaynaa. Okay, dim average as double, averageka equal total oo loo qeybshay afar maado. Ile aniga waxaan isticmaalayaa afar maado, waa inaan u sheegaa totalka wixii lasoo gelsho waa in loo qeybshaa afar maado in loo qeybsho. Haddii aad 7 maado, 10 maado isticmaalayso, waxaa leedahay 7 maado. Aaday u fududahay. Okay, hadda waxaan sameeyey averagekaan sameeyey. Waxaan leenahay textbox ka oo averageka uu yahay maxaa waaye? Textbox six dot text equal wuxuu lamid yahay averageka wixii lasoo gasho variablekaas. Just so simple, really. Haddana waxaan leenahay if averageku uu lamid yahay, horaan u soconaynaa. If averageku, hadda waxaanu gudbaynaa gradeka ayaanu gudbaynaa. If averageku uu ka wen yahay 95, textbox ugu dambeeyo oo 7 ah oo gradekii ah waxa uu lamid yahay A plus. Haddii averageku hadda waxaan u gudbay gradekii. Haddii averageku uu ka wen yahay 95, textboxku waa inuu noqdaa A plus. Else if, haddii kale 90 haddii uu yahay, maxaa leedahay? Textbox 7 dot text else if averageku uu lamid yahay 85, textbook 7 dot text equal B B plus. Else if averageku 90 wuxuu ahay 80, waxaan leenahay textbook 7 B. So inta kale waa isku mid. Adigu waxaa leedahay else if ayaad adeegsanaysaa, maxaa yeelay ilaa aad ka gaarayso ilaa qofka uu noqdo failed uu noqdo. So hadda waxaan tijaabinaa afartan shay oo A plus, A, B plus iyo B. Waa ku dari kartaa adiga ilaa aad ka gaarayso failed. Marka hadda waxaan leenahay start. Okay, waxaan leenahay 100 100, meeshan hala iga jiro 100 100. Waxaan leenahay calculate. So hadda ujeedaa totalka waxaa waaye 400. Wuxuu u qaybshay qofkan wuxuu keenu leeyahay 100% averagekiisa. Gradekiisa muxuu yahay? Waa A plus. Marka hadda meeshan waxaan leenahay 90, meesha kale waxaa leenahay 90. Qofkan muxuu dhahay? Gradekiisa waa A. Marka waa aad iyo aad ayuu u fududahay casharka. Casharka aad iyo aad ayuu muhiim u yahay.
Maxaa yeelay haddaad ujeedaa, waxaan sameeyey totalkii, averagekii, gradekii anigoo isticmaalayo VB. Marka faa'iidaysi waan asxaabta. Marka waxaan idin leeyahay channelka subscribe dheh adigoo mahadsan. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.